Dadweyne dadweyne dhacahaya, shacab shacab dhacahaya, dowladdiina dalaal ay ka tahay. Bandow baa nagu dhacay, shaksi in adeerkiisu u xiray iyo kambaniga la yidhaaho Hormood, labadaa kambani oo uu chairman u yahay, asagu guddoomiye uu yahay, oo jambalka ninka u sarreeya ah ayuu u xiray. Dowladdii maxaa dakligii soo geli lahaa way beer daraysa, shacabkii ay shacabka u ahay xaquuqdoodiina waa duudsiso, waa beer daraysa. Wasaaradda gaadiidka afkooda waxay ka yidhaaheen nimanka adag dhoobantihiin oo ay u dacwoonaysaan 100,000 baan siinaa bishii. Dowladdii qaranka ee shacabka u dhaxaysay la rabay inay u dhaxayso iyaa ayaa dalaalka ah dulmiga shacabka sheerka ugu badan midda qaadato ugu weyn weeye. Waa milkiilaha dekedda. Anigayga Cabdulaahi Cali Faarax Cunhayaa waxaa la iiga xidhay gaarigaygii, waa laga joojiyey imanka dekedda. Maxaad u hadlaysaabay u joojiyeen oo uga hadlaysaa dembi dulmiga aan kugu hayno, aan kaa jaqayna dhiigga, maxaad uga hadlaysaa? Wax kale oo dembiyo aan leeyahay ma jirto.
Kulan wacan daawadayaal, waa telefishinka ee Danan xafiiskiisa ee magaalada Muqdisho. Waxaan doonaynaa in halkan aynu ku wareysano Cabdulaahi Cali Faarax Cunhaye, waa afhayeenka gaadiidka xamuulka qaada ee gobolka Banaadir. Wuxuu muddo dheer uu ka hadlayay dhibaatooyinka haysta gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekeda weyne magaalada Muqdisho, iyadoo dhibaatooyin culus ay ka haystaan hay-adaha dowladda federaalka, haba uga badnaatee wasaaradda gaadiidka. Waxaa jira shirkado fara badan oo lacago xoog badan ka qaada gaadiidka xamuulka qaada. Halkan waxaan idinkuga haynaa risiid qaarna ay lacago ku qoran yihiin, qaarna aanan lacago ku qornayn. Risiidka ugu hooseeya Ramaas baa la yidhaahdaa, lacag $10 oo keliya ayaa ku qoran.
Ramaas waxba kuma qoro.
Heegan ayaa lacag $10 ay ku qoran tahay, Ramaas waxba kuma qorna. Labadubana waxay lacag ay ka qaadaan gaadiidka ee ka shaqeeya dekeda weyne magaalada Muqdisho.
140.
$140 ayaana laga qaadaa gaadiid walba markii uu dekeda uu ka soo baxayo, xamuul uu ka soo qaadayo. Dhibaatooyinkaas ee culus ayaa haddaba gaadiidleyda muddo dheer ay ka haysataa dekeda. Waxaa intaa u dheer waddooyinka ay isticmaalaan ee magaalada Muqdisho oo iyana lacago lagaga qaado. Wax walba oo dacwooyin ah oo ay sameeyeen ilaa iyo hadda wax u hagaagay oo dacwooyinkoodii ka jawaabayna ilaa iyo hadda ma jiraan. Cabdullaahi, soo dhawow mar kale. Waxaan doonaynaa in aan wax kaa weydiino xaaladaha adiga idin haysta dhinaca dekadda. Cabashooyin fara badan baad jeediseen, dacwooyin fara badan baad gudbiseen, wax badanna hore waa kaa wareysanay arrimahaas. Maxaa ugu dambeeyey oo dhibaatooyin ah oo nala wadaagi kartaay oo cusub?
Waa mahadsan tahay Faarax, waana dhowahay. Awal waxaan salaamayaa saxaafadda sharaf kale ee Danan iyo shaqaalaheeda iyo dadweynaha Soomaaliyeed dunida daafaheeda meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Faaraxow, waxa aan ka hadlayaa maanta oo idinku soo booqday waxaa ka mid ah qayladhaan dadweyne oo ah lama arag iyo laba maqal iyo lagama sheekayn 10 sano iyo 4 bilood in aan haysatay oo aan ka cabanaynay. Shanta qaaradood ee adduunka kama jirto lama arag iyo laba maqashaa aan ka dacwoonaynaa oo na haysata ee maanta Muqdisho ka jirta, caalamka intiisa kale aan ka jirin, xataa gobollada Soomaaliya aan ka jirin, ee ku kooban Banaadir. Waxaa ka mid ah lama arag iyo laba maqashaa, waxaa ka mid ah dadweyne dadweyne dhacahaya, shacab shacab dhacahaya, dowladdiina dalaal ay ka tahay. Caalamka shanta qaaradood kama dhicin, waa lama arag iyo laba maqal. Shanta qaaradood ee adduunka uu yahay, Australia, America intaan ahayn waa ka soo shaqeeyey. Lama arag iyo laba maqasha ugu horeysa waxaa weeye shacab shacab dhacahaya oo dowladdii dalaal ay ka tahay. Tan labaad, Lama arag lamana maqal international board oo shaksi loo xidho. Shaksi baa loo xidhay 2013 bishii shanaad, May soo ma ahayn, shanteed iyo 15-keedi waxay ahayd garan maayo, ma xasuusi.
2013-kii.
13-kii bishii shanaad, shanteedii iyo 15-kii waxay ahayd maaqaan, ayaa gaadiidkoo midoo iskaashita ka jirta Xasan Sheekh Maxamuud kala tuuray. Bandow baa nagu dhacay. Shaksi in adeerkiisu u xiray gabaydo weeye, waa nin bacmushtariyoon gaadiidka shaqo ku lahayn, iyo kambaniga la yidhaaho Hormood. Labadaa kambani oo uu chairman u yahay, asagu guddoomiye uu yahay, oo jambalka ninka u sarreeya ah ayuu u xidhay. Asagiina afar kaluu ku darsaday. Lixdaa kambaniyaa ayuu u sharciyey. Lixdii kambani waxay sameeyeen cunaqabatayn dadweyne. 7,900 oo gaari baa liis ku lahayd. 150 nimanaan lahayn baa loo xidhay dekedii, intii kalena waa laga xidhay. Caalamka wax dhacay maaha, lama arag iyo laba maqasha labaad waa midaas.
Markaad dekeda gelaysaan gaadiidku ma laba jeer baa lacag laga qaadaa mise hal mar baa lacag laga qaadaa? Matalan markii gaarigu xaroodo lacag miyaa laga qaadaa mise markuu xamuul soo qaado soo bax ayaa lacagta laga qaadaa?
Marka uu gelayo nimankan kambaniyaalka sheeganaya boonada iyaku ay leeyihiin inay ku siiyaan maahna, mama geli kartid.
Waa midaan.
Waa u xidhan, waa midaas iyo kambaniyaalka laba iyo kuwa kale.
Waa garta.
Soo maada garan, laba waa kuwaas, laba kalaan horaa u dirnay. Kulligood waa lixda kambani. Markaad gelayso wey ayaka boonadooda inaad haysata maahane maba geli kartid. Dadka intiisa kale waa la haystayaa.
Imasaaba laga qaadaa marka?
140 baa laga qaadaa.
Waa markuu gelayo.
Waa markuu gelayo.
Waa garta.
140-kaas mid haddar waa arkaysaa, ramaas waa nimanka sheerka ugu badan qaata, hal shilin dollar kuma qorna. Tan kale heegana waxaa ku qoran $10 baa ku qoran.
$10.
Kambaniyaalka kaleo dhan waxay ka midaysan yihiin 10-kaa dollar.
140 waa la Tobankan waa maxay marka?
140-na waa la qaada. Dee mooyi, waa calaamad ay leeyihiin, yani dowladda qaadata. Inta kale shirkad waxaa ku ah oo dadka dulmi looga qaadaa shaksiyaadka haysta kambaniyaalka iyo shaksiyaad dowladda ka mid ah oo dalaaliin ah. Nasiib darrada laba arag iyo laba maqasha saddexaad oo kale waxa weeye, laba maqal iyo laba lagama arag iyo laba maqasha kale oo saddexaad waxay tahay dowladdii maxaa dakligii soo geli lahaa way beer daraysa. Shacabkii ay shacabka u ahayd xaquuqdoodiina waa duudsiso, waa beer daraysa. Shaksiyaad shacab ahaa lacagtan qaada. Weliba baabuurtani ma geli jirin waagii hore ee Shabaab baa u furay 5 sannadood idhidda iyadoon laga gelin, oo baabuurtoodii qaarna baseen, qaarna iyaku ay iibsadeen. 2,000 oo dollar bay streetka yidhaaheen, war shaqo uma haysatid, anaa u haystaysay. Waa ogshin. Ninkiina waa baktiyey, ilmihiisii waa kala dalaabeen. Gaangiska maanta Xamar laga joogila ayay bay ka mid yihiin, qaar badahay galeen. Waxaa marka weeye adeer, laba arag iyo laba maqasha saddexaad waxa weeye dad shacab ah ayaa dadka intaa leeg lacagta ka qaadaya. Marka laga qaada khasnada dowladda 10 baa ka gasha.
130-ku halkee bay?
130-ka iyakaa la weydiinayaa. Waxaa dalaalka ah dowladda ayaa dalaalka ah. Caddayn waxa u ah wasaaradda gaadiidka afkooda waxay ka yidhaaheen nimanka ay ag dhoobantihiin oo ay u dacwoonaysaan 100,000 baan siinaa bishii.
Waa gartay.
Soo maadan garan? Waana wax muuqdo aan turjubaan u baahnayn.
100,000 oo ah
dollar oo baymanaysa. Markaad bilaash baad u agtaagantihiin, wax idiin qaban maayaan. Caddayn waxaa u ah aniga muddo badan markaan dacwoonayay ayaa laysan uu siiyey Maxamed Cabdullaahi Omar. Intay ii soo direen telefon ba markii aan shahaadadii ka qaatay oo maaliyaddii soo qaatay ayaa waxaa la yidhi ka qaadi maysid. Markaa u tagtay, markaad ka tagtay baan u nimid. Maxamed Cumar Cadaan baa igu yidhi kana qaadi maysid. Intay isugu yimaadeen bay ka iibsadeen, asagii dib uga iibsadeen. Laysankii uu siiyey ayay dib uga iibsadeen. Walaal, midda aan ka cabanaynaa lama arag iyo laba maqasha aan ka cabanaynaa oo afraad waxaa weeye dowladdii qaranka Ee shacabka u dhaxaysay la rabay inay u dhaxayso yaa ayaa dalaalka ah dulmiga shacabka oo dalaalka ah oo dakhligii dowladda khasnadeeda geli lahaa ee amay mushaar ku bixin lahayd amay qaxooti siin lahayd, dalaal shaksiyaad ka mida ayaa dalaal u qaata.
Shirkaddan Heegan ee $10 waa garanay, 130 baa meeshaasi ka maqan, 140 baa laydinka qaadaa. Shirkaddan kale Ramaas la yidhaahdo.
Waa midda sheerka ugu Ramaas sheerka ugu badan midda qaadato ugu weyn weeye.
Ramaasna maxay qabataa? Waa gartay.
Waa milkiilaha dekedda. Waanad aragtaa boonadeedii shilin kuma qorna, $1 kuma qorna.
Waxba kuma qorna.
$1 kuma qorna. Soo hadda garan maysa adeer. Marka waxaan rabaa oon dul istaagaya, wuxuu yidhi madaxweynuhu muxuu ahaa, isbaaro waa qabasho, musuq maasuq waa qabasho. Waxaa dagaalkii 64-kii, dagaalkii Etoobiya heesihii ka mid ahaa wuxuu ahayd: bushumaha dushooda iyo been weeye nabaduye, baariu daqiiqdiiyo buntuq weeye nabaduye. Yacni wax uu afka kala baxayey madaxweynuhu ayuu ahaa. Hadday runtiis tahay, caalamka lama arag lamana maqal. Yaa ee afraad oo aan ka hadlayna waxaa weeye isbaaro laysan leh oo shacabkii lagu dhacayo oo dowladdii dalaal ay ka tahay, shaksiyaadna u yaala. Caalamka inta uu yahay lama arag lamana maqal. Mudane Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi isbaaro waa dembi, musuq maasuq waa dembi. 7,750 baabuur maxaa looga xidhay oo dad muwaadiniin leeyihiin?
Markaa dekeda aad gaadiidka xamuulka soo qaadaan oo dekeda ay ka soo baxaan oo $140 laydinka qaado, $10-ra boonadaa laydinkugu qoro, soo bixitaanka aad markaad xamuulka soo qaadaan ma lacaga laydinka qaadaa?
Isbaaro waxaana kama qaada, muxuu ahaa, traffic baa meelba u taagan.
Imisaabaa idinka qaadaan?
Lama tirsana, hadba waxay doonaan bay ku leeyihiin. Waxaan kaloo annagu bixinaa canshuur $62 ah.
Oo halkeed ku bixisaan?
Waxaan ku bixinaa khasnada dowladday taasu gashaa, annakaa bixina. Lacagtaa 140-ka marka laga qaado, shaksiga gaariga le ugama soo harto. Bal eeg hadde dulmiga intuu la egyahay baan kuu sheegaya, ugama soo harto. Anigayga Cabdullaahi Cali Faarax cunhayaa, waxaa la iiga xidhay gaarigaygii, waa laga joojiyey imanka dekeda. Maxaad u hadlaysaabay u joojiyeen oo uga hadlaysaa dembi dulmiga aan kugu hayno, aan kaa shaqayna dhiigga, maxaad uga hadlaysaa? Wax kaloo dembiyo aan leeyahay ma jirto. Nimanka iga xidhay kamberiga layaa Barwaaqo ayaan ka qoraa, bishiina dhaaftay 8 19-keediiba iga xidhay. Soo maada garan? Waxay iiga xidheen maxaad u hadlaysaa. Maxkamadan dembigii ayaan keiskii geey. Maxkamaddii maree geeye oo aan ku dacwoodo oo idhi 5 sano iyo 4 bilood bay waxay iga qaadayeen lacagtaa 130 bay aniga iga qaadaan. Soo hadda garan maysid? Iyo intii tiriibadii intaa hadda gaarigaygu taagnaa oo iga joojiyeen aan ka heli lahaa ayaan ka doonayaa in layga siiyo iyo saacaddan oo la ii fasaxo. Garsoorihii markuu iyakii su-aalay labadii nin aan dacweeyey ee ahaa midna guddoomiyaha midna ku-xigeenka uu ahaa, markuu su-aalay guddoomiyihii wuxuu yidhi ninkanaa damiin ka ahaa gaarigiisa, asna waa ka baxay, sidaa aawadeed damiin baa ka rabnaa, wax kale kama rabna. Waxaan ku yidhi ninkii waar maadaa damiintay? Markaasuu yo maya, nin kaloo tegey oo aaday meesha la yaaho ee Kenya. Way kala hadleeno maaragta. Garsoorka maxaa laga rabay? Maadaama wax aniga dembiyo ii hayaan aysa jirin, nimankiina ay kala hadleen oo u caddaatay inuu been sheegayo, inuu go-aan ka goora ayay ahayd. Wuxuu yidhi garsoorihii marka, ee damiin ma haysataa? Markaasaa yidhi maxaa layga damiinanaya? Dembigan galay muxuu yahay? Muwaadin Soomaaliyeed baana, mujaahidiintii dadka u soo dagaalamay dalka ayaan ahaa. 19 sanaan u dagaalamayey xornimada Soomaaliya intaanaan qaadan 1942 dagaalkii labaad ee adduunka iyo 60-kii markaan qaadanay inta ka dhexlay ayaa waxaan u dagaalamayay calanka Soomaaliya iyo freedomnimada Soomaaliya ayaan u dagaalamay. Nimanka iga xiray ee dekadii inaan galay ii diiday, aan ku dhaawacmay, 55-tii baa mujaahid la iigu bixiyey oon ku dhaawacmay dekadda iminka la ii diiday. Iya nimanka iiga xiray oo iga dekada aan ka qorna Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma ahayn qaangaar. Markaa anigu aan dagaalamayana aabbahood ma noole, aabbahood baan adduunka joogno iya ka daayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka ayaan xataa ifka joogin. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ah? Anigoo muwaadil ah oo mujaahidiintii ka mid ah oo aan magacayga maanta station bolice laga helayna xornimada markaan qaadaniya maanta inta ka dhexle heedhe in la yidhaaha damiin la imow, yacni waa awood sheegasho meeshii baa u xidhan, ayaka u xidhan. Hadda ka horna intay iga joojiyeen baa maxkamaddu iisii daysay, soo maada garan. Markaan hadlaba waa ka xidha, ka joojiya, ilaa dekadii waa u xidhan. Waxaa marka la yaab lo oo in adeer cabasho ee muxuu ahaa lama arag iyo laba maqasha adeer maantana haysato Muqdisho ka jirto oon caalamka ka jirin, waxaa ka mid ah nin mudnaa oo la muquuniyey. Anigu mudane la muquuniyey baana oo mujaahidoo mudnaan mudnaa. Nimanka iga joojiyey waxa iya oo dhalinyarada oo shaksiyaadka ah iya waxa ayaka milkiilayaal ka dhigay, anigana marti iga dhigay oon cadaalad reer musuq maasuq ahayn waa maxay?
Waayahay, dhibaatooyinka jira ay ka mid yihiin waxaasoo dhan. Wasaaradda gaadiidka cabashadiina ma gaarsiiseen?
Adeer, wasaaradda gaadiidkan kaaga warramaya. Wasaaradda gaadiidku shirkadda ayay shirkadahaas bay shirig la tahay, corruption bay ku shaqaysaa.
Ma wasaaradda gaadiidka?
Wasaaradda gaadiidka wasiirkii la keenaa, wasiirka tegaya ayuu amar ku siiyaa, yidhaha lacagtaasaan qaadan jiray qaado, halkiibuu ka miisaa. Caddayn waxaa u ah, waxaan ku caddaynaya ku sheegay. Maalintii dheed markii loo yeeray, horta waxaan bogaadinayaa mudanayaalka habeenkii dhoweyd ka hadlaya dulmiga Soomaalida lagu hayo iyo lacagta baada oon khasnada dowladda marin oo laga qaado nala ka qaado, ee wasiiradda inta u yeedhay su-aalay oo ay waxay kaga jawaabta weyda. Horta waa bogaadinaya marka ugu horeysa. Waxaan ku caddaynayaa marka horta waxaa corruption keliya amase musuqmaasuqa la shaahid looguma yeedho, ninka bixinaya ninka qaata looma dhexeeyo. Laakiin waxaa caddayn u ah beenta ay ku hadlaysay wasiiraddu ay tidhi iska waxaa qaada dallad, dalladda 4 sano ay ku santaha, 10 sano iyo 4 biloodna dekadu way naga xidhantahay. Nimankaas saasay noo dhacayeen. Markay dacwadii badatay bay nimanka gaadiidka iyakaa samaystay. Waxaa ka mid nimankan ay samaysteen ee dalladda dhigeen nimankii aniga iiga hoos shaqayn jiray ee mid waliba nin ii keenoo yidhi ninkaa aan la shaqeeye ii geeya, oo markay igu soo caanbixeen ay iibsadeen. Waa shahaada suuriin. Hortoodaan ka leeyahay, shabaab hortoodaan ka idhi, waa shahaado suuro. Hadalkooday ku hadlaan, aakhiradoodii bay iibsadeen, shacabkay u dhaarteen bay duudsiyeen. Waa shahaada suuriin. Kambaniyaalka waxaana samaystay ee wax u dhexeeya dadka ma ahan. Soo maad garan? Wasiirta gaadiidka beenta ay sheegtaa caddayn u ah. Waxaa kaloo caddayn u ah waxaan anagu tagnay maalintii muxuu ahaa la magacaabay iyo maanta inta ka dhex leh wasaaradda gaadiidkan taagana, hal maalin ay nala kulanto waa diid, hal maalin ayna nala kulanto waa diid. Nimankaasna habeen iyo maalin sida muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku uu xildhibaanada ugu yeero ayay isugu yeertaa, 24 hours bay la joogtaa. Annakana waa nagu doodaa, waana duudsisaa, ayakana way difaacdaa. Soo maada gar ha.
Wadooyin kale oo wasaaradda gaadiidka maadaama aada waxba ka weyseen, wadooyin kale oo idin furan oo dacwooyinkiina aad u gudbisaan ood marteen ma jiraan?
Nasiib darrada jirtaa waxay tahay, walaal, oo cadaalad darrada lama arag iyo laba maqasha ka mid ah ee qodobka lixaad ah, shacab cabanaya 24 hours oo u cabanaya dowladdoodii, haddii ay tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiir muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha, haddii ay tahay wasiiru baarlamaanka, haddii ay tahay guddoomiyaha muxuu ahaay gaadiidka, haddii ay tahay garsoorka, haddii ay tahay muxuu ahaayey baalka la yidhaaho maaliyadda, war waa nala dhacayey, war waa baaba'nayey, war ha nala qaabiloy oo diidan. Taasna waxaa u sababa musuq maasuq iyo cadaalad daro. Yacni lacagta nala ka qaadayo oo baada ah khasnada dowladda halkii ay ku dhici lahayd ayaa waxaa loo qaataa si dadban, shaksiyaad baa si dadban qaata.
Xeer ilaalinta ma u tagteen?
Maya, waxaan iminka codsanaya oon maanta codsanaya xeer ilaalinta ninka u sarreeya, amniga ninka u sarreeya, maaliyadda ninka u sarreeya, guddoomiyaha gaadiidka, xildhibaanada sharafta leh in ayna qaabilaan oo dhibaatadana haysata marka ay ogaadaan ay wax nooga qabtaan, annakuna aan siino macluumaad muhiim u ah dowladda oonan miidiyaha iminka la wadaagi karin ayaan codsanaya. Waxaan codsanayaa macluumaad muhiim ah oon u hayo anigayga Cabdullaahi Caliya ya inayna qaabilaan baan codsanaya, khaas ahaan guddoomiyaha maaliyadda, guddoomiyaha muxuu ahay garsoorka.
Garsoorka.
Garsoorka hadda waxa maxkamad baa iga taalla. Dhibaatada kale oo aan ka hadlaya waxay ka mid tahay maxaakimka markaan u geeyey oo ay nimankii kala hadleen oo la rabay, maadaama waxay igu soo eedeeyeen oo keliya aysan jirin ee damiin ay tahay, aniguna muwaadin 90 jir ah aan ahay, waddanka u dhashoo jooga, gaadhiga aanan shaqaale ka ahayn anigu aan leeyahay, waxa layga damiinanayaa maxay tahay?
Waayo, maadaama lacag laydinka qaado, wasaaradda maaliyadda cabashadiina ma u geyseen?
Wasaaradda Maanan waa geyna, meel aanan ka dacwoon male.
maaliyadda.
Markaan gaari weynay oo mid walba maxaad ahaydeen la yidhaaho oo aan ma taqaannaa waxaan dhibanayaal waa dacwoonaynaa, iridda ka noqdaa layahay. Nasiib darrada maanta ka jirtaa dowladda waxay tahay, yacni ninka aan dakhli wadan een la ogeyn ninkaa dakhli inuu bixinayo ka soo gelayso, xaquuq ma leh, lama soo daynayo. Baarlamaanka iridiisa hadda ka hor boor anoo gashan idaacaddiina ayay ku taa, halka mobilkayga ku jirtaa, ayaad iiga duubteen, soo maada garan. Madaxweynaha waxaan u tagay, madaxtooyadaan tagnay, garsoorka ma tagnay, gobolkaan tagnay, meel kastoo ay qusayso arrintayo ayaan tagnay.
Gartay.
Wax nooga qabta ama ka hadla. Habeenkii dhoweyd mudanayaalka ka hadlay oon bogaadinayo oon soo dhoweynayo oo aan ka codsanayno inay ka qaadaan tilaabo dulmigaas nala ku hayo iyo duudsigaas. Maahane hal qof oo yidhaahaa war dadkani waxay ka cawanayaan hala dhegeysto ayaan wey.
Meel walba waad marteen.
Meel aanaan marin oo weliba aanaan qoraal geyni ma jirto.
Waayahay, maxaad marka haddaad codsanaysaan? Muhiimad waa ka soo hadashay, si arrimihiin wax looga qabto maxaa kusoo gebgabaynaysaa?
Awali anoo carabaabaya guddoomiyaha gaadiidka, guddoomiyaha maaliyadda, amniga, muxuu ahaaye garsoorka, intaba dulmigaa nala ku hayo in wax nala kaga qabto, naga dulqaado. Oo anina yidhi rag iska reeb, anigayga ka hal gaariyahan adduunye ka lahaa $250 buu iigu fadhiyey, maantana wuxuu gooye male, waana layga joojiyey. 17 qof buu ka dhexeeyey. Wiilasha iga joojiyey qaangaar maahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre. In layga siiyo xaquuqda aan leeyahay oo shantaa sane kambanigaasi iga baadayey, shanta sanana waxaa u dhexaysaa kambaniyaalkoo dhan. 5 sanana hadda kambanigan aan ka qornaa iyo 4 bilood ayaa waxay iga qaadayeen 130. Haddeerna waa iga joojiyeen. Tiriibadii intii laiga joojiyey idhaafay iyo lacagtaa 130-ka oo 5 sano iyo 4 bilood ay iga qaadayeen in layga siiyaa rabaa, sida ugu dhaqsaha badanna la iigu ogolaado dekadii inaan ka shaqaysto. Muwaadin Soomaaliyeed baanahay oo asxaabul ciyaal ah oo 90 jir ah. Dembiga aan galay ha laygu soo saaray maxkamad, laakiin shaqada anigu aan leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baanahay, in marna baad la iiga qaado, marna laiga joojiyo, marka aan hadlo idhaa war ima qabtaan waxan oo nama qabtaan na waa laiga joojiya. Layaabka adduunka waxaa weeye, waxa milkiilayaal iyaga ka dhigay, anigana marti iga dhigay, anoo 90 jira oo xornimada u soo dagaalamay oo 59, 55-kii iyo 59-kii labadaba Muqdisho gudaheeda aan ku dhaawacmay oon dembi aan lahayn, inaba la iiga joojiyo. Waxa la iiga joojiyey ayaan codsanayaa madaxda dowladdu inay ka qaadaan, muxuu ahaayey, tilaabo ay ka qaadaan, cunaqabataynta lay saarayna in layga dulqaado, xaquuqda iga maqana in la iga soo dhiciyo ayaan codsanayaa. Maaliyaddaas annakana waa naga maqan tahay, dowladdana waa ka maqan tahay.
Saddex meelood meel ah hadday dowladdu qaado, waxaa ka soo bixi lahaa miisaaniyad xoog leh oo ama mushaar lagu bixiyo amaba la siiyo qaxootiyaalka masaakiinta. Annakana labada kale haddii naloo daayo, waxay noo ahaan lahayd nolol oo waa ku noolaan lahayd. Hadda waxaa nahay qawsaar bilaa xaqa. Ninka uu galaa waa qawsaar bilaa xaqa, sababtoo ah wixii uu ka heli lahaa waa laga qaatay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi Cali Faarax Cunhaye, afhayeenka gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekeda weyne magaalada Muqdisho, oo aynu ka wareysanaynay dhibaatooyinka faraha badan ee muddada dheer haysta. Bilowgii waxaan idinkugu sheegnay furitaanka waraysigan in kambanigan la yidhaahdo Hegan $140 ay ka qaadaan gaadiid walba, $10na halkan lagu qoro. Shirkadan kale ee iyana la yidhaahdo Ramaas, oo ay shirkadan Hegan ay shirka yihiin, oo iyana lacagta wax ka qaada oo aan boonadooda aan waxba lagu qorin. Dhibaatooyinka jira iyo musuq maasuqa jira ayayna ka mid tahay oo Cabdullaahina uu ka hadlay. Gaadiidleyda maadaama gaadiid walba ama gaari walba laga qaado $140, $10na boonadii loogu qoro ama risiidkii loogu qoro, lacagta $130na ay meeshaasi ka maqan tahay, meelay ku dhacdana aanan la aqoonin, ayuu waraysiga uu ku saabsanaa, iyo in looba diidayba inay dekedii ay ka shaqeeyaan oo Cabdulaahi uu kow uu ka yahay. Waraysigan waraysi lamid ah intaynu ku wada kulmayno, anigoo Faarax Ibraahim Yacquub ah ayaa waraysigan idiin qaaday. Dhammaantiina aad baad umahadsantiina. Cabdulaahi, aad baad umahadsantahay.
Aada adigaa mudan, walaal.